Diyaaradeed baa ka dhacay saaka Ceelberde. Kolay garoonkuna wuu furnaa oo shalay oo dhan diyaaradaha ka tegayay, ilaa afar diyaaradood ay ka tegeen. Wax hadda xagga garoonka ciladan ku ogeyn maysan jirin. Marka diyaaraddana de kolley annagu dee goobta markay gelaysay maanan joogin oo goobta waan ka maqnay, laakiin iyadoo guri gashay baan u imaanay. Xaqiiqdana ma ogaan karno oo cilmu qayb waxaa weeye ma garan karno, Ilaahan baa garanayo. Marka adigu koley diyaaraddu shilkaa way gashay, guri bayna gashay. Wax khasaare ana bayloodkii baa dhintay, inta kale wax khasaaro oo hadda weyn ma jiraan. Xagga magaaladana hal guri oo ay gashay ma ogiin, wax hadda khasaaro ah oo naf iyo maal oo kale ma jiraan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa diyaaraddu xaggee bay ka timid, maxayse waday oo degmada ay keenaysay?
Diyaaraddu Muqdisho ka imaatay, waxayse waday hay-adaha gargaarka wax u waday, local NGO ARB lahay waday. Waxaa weeye shixnad gargaar u waday.
Waa gartay.
Marka kaas hay'adda oo rabnay diyaaradda diyaarad rakaab maysan ahayn.
Cilladda maxaa lidinkugu sheegay marka ee diyaaradda sababtay in garoonka gudihiisa ay ka baxdo, gurigana ay gasho?
Waan ogaanaynaa kolley, hadda wax cilada si toosa noogu sheegay ma jirto. De dadka cilada noo sheegi lahaa diyaaraddu bayloodyada bay ahaayeen, bayloodna waa geeriyooday, midna waa dhaawaca fudude. Waan xaqiijin doonaa insha Allahu waxay meesha cilada tahay iyo qaabkay ka socoto, laakiin wax cilada kumaanan ogeyn oo shalay diyaaraduhu si fiican bay uga degeen.
Waayahay. Imise qofaa saarneyd marka diyaaradda, marka laga reebo labadan qofood ee midna dhintay midna dhaawacmay ee diyaaradda bayloodyadeedii ahaa?
Hal qof oo inuu caawiyo yahay aan umalaynaya la socday. Sada adigu saddexdaa qof bay ahaayeen diyaaradda waxa saarna.
Guriga ay diyaaraddu gashay markii garoonka ay ka baxday, dad miyaa deganaa? Maxaase khasaaraha oo ka dhashay?
Gurigu wuu burburay, wax hadda dadoo deganaa ma lahayn. Guri iska xiran buu ahaa oo dukaan ahaan ah. Marka wax khasaaraha isaga khasaarihiis iyo burburka isaga gaadhay ma ogiye, wax hadda dad oo khasaare kasoo gaadhay ma jira.
Waayahay, sida kale garoonka diyaaradaha degmada Ceel Berde bal ka waran qaabku u shaqeeyo iyo wax culeysaada oo la xiriira in diyaaraduhu aysan ka degi karin ama khatar diyaaradaha ku sababi kara oo ka jira miyaa jira?
Maya, wax cilada oo hadda weyn oo diyaaraduhu ay garoonka ka sheeganayeen ma aysan jirin. Shalayba dee afar flight baaba ka degtayba. Marka wax cilada oo hadda ay noo sheegeen ma aysan jirin.
Waayahay, hadda diyaaraddii iyo goobtii ayaa tagteen, maxaad ku aragteen marka oo hadda aad qorsheynaysaan?
Kolley dee diyaaraddu meeshay ku jirtaa, garoonkana waa xiran yahay oo waxaa weeye wax soo geli kara oo hadda shacaba ma jiro. Diyaaradda halkan baa lagu ilaalinaya intay kambanigii diyaaradda iska lahaa ay naga soo gaarayaan, iyaguna ka horsugayna.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha biyo-mareenka iyo nadiifinta biyaha qashinka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga goobjoog ahaa gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, maamulka degmada Waaberi iyo ururka haweenka reer Waaberi. Gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda iyo howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh iyo Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ugu horreyn goobta hadal ka jeediyey.
Magaaladan sidaad og tihiin, sanadkii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir wax badan oo u hirgelaa jiray, oo amnigu uu ka mid yahay, oo dibudhiska waddooyinka ka mid tahay, oo maaragtay ay ka mid yihiin shaqooyinkii kala duwanaa oo loo hayay ummadda. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanadka dibudhiska iyo dayactirka bullaacadaha inuu noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta runtii waxay inoo tahay farxad inaad noo dhagax dhigtay, waana kaaga mahad celinaa runtii hoggaankaaga wanaagsan ee runtii ku qotoma waxqabadka muuqda ee maamulka gobolka Banaadir oo aad ugu tahay. Mashruucan keliya ma ahan, waxaa hadda socdo oo sanadka asagana bilowday School Blusia oo asigana aan xalinayno mataqaanaa ii sheeg bimareenkiisa. Kii kale oo Ceelqalow ka soo bilaabanayey sanadkii horena runtii bilowday, haddana asigana maraya gebangabo, kana ku xirmi doono insha Allahu tacaala. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad runtii, mudan guddoomiye, taariikhda runtii ku geli doonta, lagu xalin doono biyaha wasaqda ah ee bulaacadaha ee gobolka Banaadir runtii dhibaatada badan ku hayay.
Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Mudane guddoomiye, runtii arrintaani arrin oo masiibahay naqatay. Waxaana soo gelishay annaga haddana hay-adda maareynta masiibooyinkana waa masiibadaas, maxaa yeelay masiibo oo eraboorka inay xirtaa halis u naqatay ayay naqatay. Waxaana runtii, mudane guddoomiye, aan cabsida aan qabna waxay tahay dadka bullaacadaha guryaha ka dhisanayo. Mudane guddoomiye, arrintaasi waxay naqatay arrin dadka Soomaaliyeed aysan qaadan karin. Waxaa hadda ka hor indhahayga arkeen dad bullaacadihii inta ka soo baxsho guryo ka dhisanayo. Dadkuna waxay wax ku naqon karaan inay bullaacadahooda dadka waxa ka dhexeeya waa in dadka laga ilaalisho. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu dardaarmaynaa arrintaas. Arrinta labaad waxay tahay runtii, mudane guddoomiye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed rab aan la wadaago, dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culaaska hadda ay ummadda ku hayso, waxay maalmaha dhoweed ay bilowday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku soo dayso. Waa ogtihiinoo hadda ayaan runtii ka badbaadnay marxalad runtii cilniinadu ay sababto fatahaadaheeday ummadda webiyada goomankeeda deggan. Waxaan rabnaa arrintaasi runtii inay ka digtoonaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu dambeyn dhismaha dhagaxdhigga ka hadlay.
Maxamuud Macalina wuxuu lahay musiibaa la sheegay, marka musiiba aragtaa Maxamuud Macalin aragtaa waay. Marka musiibooyinkay ka mid tahay bulaacaduhu waa waxa dhibka nagu hayo magaalada Muqdisho, culays badanay ku hayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo qorshahayna sanadkan 2024-ta xoogga waxaan saari doonaa maaraynta bulaacadaha haddii Ilaah yidhaahdo. Sow ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, tii saddexaadaan hadda maanta dhagax dhigo weynaa oo aan rabnaa inaan maarayno haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa dhimanna insha Allah waa ka shaqaynaynaa, waa maaraynaynaa, waana laga guulaysanayaa. Laakiin kuwii laga dhawaajiyey bulaacadaha korkooda nafta ka raadiyey iyo kuwa guryaha dhaadheer inta dhistay biyo isaga soo xiranaya iswiijyada oo aan u meeldayaynin, waxaan rabnaa inay ka fikiraan waxa ay soo gudbinayaan amba soo daynayaan, ay leeyihiin maaragtay Xamar raac, waddadan sii raac ay iska leeyihiin, inay u meel dayaanaan rabnaa wasaqdaasi dadkaas inay u meel dayaan. Kuwa bulaacadaha duldega iyo waraha biyahana waxaan leenahay ka dul kaca intaan leen kuugu imaanin. Taasna halkaanaan uga gudbinaynaa. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii ama dadkii ku ganacsanaya laboorka gudihiisa ku lahay ganacsiga, shirkadaha kala duwan ku lahaa, maareeyihii laboorka oo maalinlood nagala soo qayb galay, haddana kusmihiisa uu nala joogo, wasiiraddii gaadiidka cirka iyo dhulka, guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo gaar ahaan wasiiraddoodaba intaba waxaan leenahay iskaashiga aad noo muujiseen waa ku mahadsantihiinaan leenahay. Maanta waa waxaa nagala rabo inaan dalkayna daafacanno, dib u dhisnana waa nagala rabaa. Waa labada ay kelmadda maamooyinka ay ku dhawaaqeen ayaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa sidaas la mid inaan uga faa'iidaysto guryahan dhaadheer oo quruxda badan oo qiimaha badanee meeshan ku yaallo waddadan.